Hadda jagadan oo muxuu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyaradu kama yareyn, kama awood yareyn muuqaalka protocolka wasiirada, kama awood yareyn. Maxaan ku sheegaa, guddiga fulinta qof kale ah wuxuu ahaa qof maaragtay immunity intiisa la eg leh, haddaan dembi faragelinsa lagu qaban aan la xiri karaynin. Muxuu ahaa siyaasaddaas dalka dibadaha aan sanadkii markuu iraato oo intaasoo safraa la tegayay oo siyaasadda dhalinyarada Soomaaliya lagu difaacayay.
Salaad Cusmaan Roble, aadan ugu faraxsanahay inaan waraysigan fursad u helo. Marka in dhallinyaradii kacaanka uu dib u nooleeyo, macnaheedu waxay ahayd inaad dib u qaadeen calankii SYL.
Si taariikhdii SYL ay u socoto oo dhalinyarada magacii dhalinyaradii iyo taariikhdii u noolaato, ayaa ururka dhalinyarada markii la aasaasay 1977-dii 15-kii May ayaa dhalinyaradii waxaa la siiyey magacii 15-ka May baa la siiyey oo aasaaskii SYL ama kalaabkii. Xaruntii SYL-na ururka dhalinyarada la siiyey si xaruntu u noqoto xarun nool oo shaqaynaysa u noqoto. Xafladihii Mayda 15-kii Mayna in la xuso mar kasta, marka la xusayna taariikhda dhan baa lasoo qaadanayay. Marka taariikhda meesha keliya taariikhdaas lagu nooleynayay gobinadoonka ayay ahayd. Annaga markasta marka waxaan ahayn jiilkeena markaas joogay, yani buundada isku xiraysa halgankii gobinadoonka iyo muxuu ahaa dhalinyarada waqtigaa dambe joogtay. 99% ra'yiga dhalinyaradaasna aan ku barbaarin jirnay oo haddaba ku wada nool laga garan karaa wadaniyada ay ahayd. Then waxaa la jiray waa dhinaca dee shaqadana waxaa ka mid ah dhinaca isboortiga dhalinyarada ku abaabulno, fanka iyo suugaanta lagu abaabulo, waxbarashada inay jeclaadaan, in isbarashada dhexdooda, yacni waxay ahayd meel runtii oo macrad weyn ay ahayd oo dhalinyarada waxeeda kusoo bandhigato ayay ahayd.
Nidaamkii marka kacaanka ee kolleyba waddanka ka jiray, aragtida uu ka haystay dhallinyarada muhiimadda ay u leeyihiin waddanka waxaa muujinayso sida uu ururka dhallinyaradu u xoog badnaa waa la dareemi karaa. Laakiin mustaqbalka hoggaanka dalka iyo talada dalka ma ahayd meel lagu diyaariyo?
Waa ahayd oo annaga lafteena waxaan isku diyaar garaynayna madaxda mustaqbalka inaan noqono. Really, muxuu ahaa, dalkan wuxuu qaatay system buu qaatay. Adduunkan laba systemaa lagu dhaqmaa, midba mid ay aaminsan tahay ama ay rabto iyaday ku xirneed. Laakiin dalku wuxuu qaatay systemka hanti wadaagga, xisbigiisa iyo dhalinyaradiisa iyo systemkiisuna system isku xiran oo isbedelay ahayd. Adduunka dhanna axsaabta noocaasa waxaa hogaaminaya marka dambe dadkii dhalinyarada kasoo barbaaray ayaa systemka hogaaminayay oo u bedelmayay madaxda berito. Dhab ahaanna muxuu ahaa dhalinyaradii ururka dhalinyarada bertembi waxa tusaale ahaan waxaa la suubiyey baarlamaankii ugu horreeyey ee waqtigii kacaanka, waxaa la suubiyey 1979-kii. Ilaa 12 dhalinyaradeenii ayaa ka qayb gashay baarlamaankaas oo xubno ka noqday. Taasna waxay ahayd, waxaan xasuustaa 71-dii Ceel Jaalle markii la furayey, madaxweyne dalka markaas ama gudoomiyaha golaha sare loolan jiray Maxamed Siyaad, khudbadii uu akhriyey inay ku jirtay "Madaxdii berito, xooggii ummaddu, madaxdii berito." Practically marka dadkii ay arrintaasi ay ku dhaqan gashay ayaan ka mid ahaa aniga iyo dhalinyaro kaleba. Markii termkii labaad oo baarlamaanka haddana marka u yaraato waxaa soo gashay tobaniyo kala soo galeen. Marka muxuu ahaa meel mar kasta waxay ahayd dhalinyaradu xoogga mustaqbalka lagu diyaar garaynayo ayay ahayd.
Waxqabadkiinii aad qabateen ee aad is leedahay intii aad joogtay ugu yaraan haddaysan ka badnayn, haddaysan dhammayn 20 sano waad ku jirtay dhallinyarada, oo qof kastoo Soomaaliya wejigaaga arka ama magacaaga maqlo wuxuu kugu xusuusanayaa waa hawshii dhallinyarada, ururkii dhallinyarada.
Ururkii Dhalinyarada.
Maxaad dhallinyarada jiilalka dambe aad u diyaarin jirteen?
Waxaan u diyaarin jirnay aragtidaas unbaa la diyaar garaynay. Marka laga hadlayo isboortiga loo diyaar garaynayo, isboorti iska cayaaraan maahan, isboortiga adduunka inay la jaan qaadaan oo ay tartamada ka qayb galaan. Dhalinyaradii kasoo baxay dugsiyada sare aan kasoo saarnaan markii dambe ilaa heer qaran ayaa ka qayb galayay. Sugaanta iyo fanka iyo dhalinyarada aan kasoo saarno xarunteena kooxaha kale oo mataqaanaa fanka ayaa qaadan jiray. Maxaan ku sheegaa, waxaa kasoo baxay dhalinyaro artista ah aa kasoo baxay. Ubaxii kacaanka ayay kasoo bilaabanayeen ilaa iyo mataqaanaa muxuu ahaa ay dhalinyarada kusoo gudbeen. Waxaa la odhan jiray ubaxa barbaarta dhalinyarada, saddex stage ayay noo ahaayeen. Amiir Camir dadka gruupka xarumahaas kasoo baxuu kamid ahaa. Nuur Nasiib nin la yirahdaa jiray, gruupka tenniska dhalinyarada badana kasoo baxdo heer national ah. Marka Dadkaasoo dhan waxay ahaayeen dad maaragtay systemka kusoo barbaaray ayay ahaayeen.
Saameynta ururku lahaa ee xafiisyada dowladda iyo in warqadihiisa la maqlo, maxaad iga sheegi kartaa?
Hadda jagadan oo muxuu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyaradu kama yareyn, kama awood yareyn muuqaalka protocolka wasiirada, kama awood yareyn. Maxaan ku sheegaa, guddiga fulinta qof kale ah wuxuu ahaa qof maaragtay immunity intiisa la eg leh, haddaan dembi faragelinsa lagu qaban aan la xiri karaynin. Muxuu ahaa siyaasaddaas dalka dibadaha aan sanadkii markuu iraato oo intaasoo safraa la tegayay oo siyaasadda dhalinyarada Soomaaliya lagu difaacayay iyo dhulalka Soomaaliyeed iyo unitka Soomaaliya, dhulalka naga maqan baa laga hadlayay. Ma ahayn wax maaragtay oo la qarinayo. Dagaalkii 77 markii la galay, safarada ugu badan markaan galnay markaasay ahayd, oo ta noogu daran waxay ahayd wadankii aan marka hore kusoo tababaranay ama aragtidii aan qaadanay in markii dambe ay Soomaalida iska hor yimaadeen.
Waa Ruushka.
Ruushkii. Iyo intii la socotaba. Annakana markaas ururada dhalinyarada caalamka, ururka dhalinyarada caalamkana waxaan ku jirnay guddigiisa fulinta, waxaan ka mid ahayn guddigiisa dhexe. Ururka ardada adduunkaa jiray, asaguna guddiga fulintaan ka mid ahayn, guddiga dhexaan ka mid ahayn. 1978-dii dagaalkii oo socda ah waxaa la qabanayay shir weyn, waxaa lagu qabtay magaalada Berlin. Shirka Berlin lagu qabanaya ja dagaalkiina waa ku dhex jirnaa. Ruushka iyo gruubka la hadlaa waxay abaabulayeen jagooyinka annaga meelihii aan ku jirnay in Itoobiyana lagu bedelo. Waxaan subinay marka shirka markuu dhacayay, wuxuu dhacayay muxuu ahaa February, January ayaan waxaan aadnay safar delegation aan hogaaminayay. Waxaan marnay wadamada Yurub iyo Africa, wadamada aan hore saaxiibka u wada ahayn, Talyaaniga, Romaanka, muxuu ahaa Germanka, Ingiriiska, Faransiiska, Algeria oo Pan Africaanka dhalinyaradooda dhan ay wada deganaayeen. Kuwaasoo dhan baan marnay annagoo goldhig u subinaynay dagaalka nagu soo socda daraaddiis. Dhab ahaan markii shirkii laisugu yimid magaalada Berlin baa laisugu yimid shirkaas Kongresska dhalinyarada adduunka. Waxaa yaab lahaa, cajiib ah, iyadana laba qof ayaa nala siin jiray, delegationka ay noo soo diri jireen. Delegationkii labadii qof aan weyne waqtigii lagu talagalay. Madaxweynahan u tegey, waxaan ku iri safar shirkaasaa jira, safarkaasna waan soo galnay, dagaalkaas aan ku dhex jirnaa, nimankeena tigidhadii nooma soo dirin. Wuxuu igu yiri, "Meeqa qof idin sii jireen?" Markaasaan waxaan iri, "Laba qof." Agaasimihii u yeeray, sideed qof tigidh ah loo jaro yiri.
Meesha taga.
Meesha taga. Sideedaan ku tagnay aysan malayn karaynin. Viisihina safaaraddii GDR oo Xamarana siinayso oon diidi karaynin. Waxaa kaloo ayadana jirtay afar waxbarasho, afar dhalinyaro oo masters meesha ku suubinayay oo annagu aan dirnay oo German, East German ayaguna wax ku baranayay. Afartiina nagu soo biireen markaa meesha tagnay. Meeqa maraysaa? 12. Waxaa jiray labadii nin oo noo joogay guddiyada fulinta oo ururka ardada adduunka, ururka adduunka, ayaguna nagu soo biireen.
Aad iyo aad.
Meeqa maraysaa? 14. Gabar isla ururka dhalinyarada ahaan jirta oo ururka haweenka wakiil u ahayd, ayaduna nagu soo biirtay, 15. Markaasay waxay aamineen meesha inaan maaragtay rabsho ka suubinayno. Laba waxaan deganay apartment hotelka. Labada apartment waxay subiyeen over security ay ku subiyeen dheeri ah dhaqdhaqaaqeena.
Soomaalidana waa burabashiin waay.
Awal haddaan anagu soo dhiganay shirkii markii la isugu tegay aan soo wada fadhiisanay, ninka oo Politburo, ninka gudoomiye ku-xigeenkooda ururkooda dhalinyarada Soomaalka yimid oo ka tirsan Central Committee xisbigooda shuuciga oo nin weyn ah iyo groupkii kale oo ayagana xertooda ahaa ayaan dagaalka isku qaadnay. Alla wuxuu qadaray vice chairmankii waxaa socday muxuu ahaa arrimaha dibadda nin u qaabilsanaa dhalinyarada socialistiga Talyaaniga iyo asaga inay shaatiga isku dhagaan oo gacan iskula tagaan daraaddeed.
Arrimihiin darteed.
Arrimaheena daraaddeed inay gacanta iskula tagaan.
Aad iyo aad.
Kuwii Romania sidoo kale, Faransiiska socialistigooda ahayd sidoo kale. Aad iyo aad ay maaragtay noogu hiiliyeen.
Marka awooddaas xoog gale waxaa ka keenayseen madaxweynahood qad toosa la lahaydeen.
Xiriirkii maya, xiriirka ururada marka hore aan lahayn. Xamaran waxaan ku qabanay shirka dhalinyarada adduunka ku qabanay, shirka ardada adduunka ku qabanay, shirka Afrika dhalinyarada ku qabanay. Wadan Afrikaan oo awooddaas lahaa maba jirinba.
Si fiican u muuqateen.
Ha, si fiican u muuqanay. Muxuu ahaa xiriirka dowladda iyo annakii iyo waxaan xasuustaa xaflad waxaa jirtay Markii la xiray ururka ardayda adduunka, marka xafladdii markii la xiray, waxaan ku qabanay Hotel Jubba. Hotel Jubba markaan ku qabanay, Xuseen Kulmiye iyo wasiire iyo gola dhexa kasoo qayb galeen. Waxyaalaha ay qaadan waayeen, weliba kuwa Afrika ka yimid, Xuseen Kulmiyaan gacanta qabsanaya, xagga la tagay, mid kale wasiir qabsanaya, xaggu la tagaya, waa la sheekaysanaya, wax difference ah oo dabaqad ah Maba jirtaba.
Ma jirto.
Markii oo shirku dhammaanayay, waxay nagu yidhaahdeen, "War idinka annaga nin wasiire in la saarno bil naguma qaadanayso, ka yar ay nagu qaadanaysaa. See u suurta gashaa inaa idinku saan madaxdeena isugu jirtaan?" Annaga waxaan nidhi, wax aad dabaqad ma lihin, dadkeena, madaxdeena iyo ururadeena, systemkeena waa isku wada xiranna, wax dhibaata.
Marka mudnaan weyn uu leeyahay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ururka mudnaan weyn, mudnaan weyn uu lahaa runtii. Mudnaan weyn uu lahaa. Mudnaantana dibaddana sida maanta gudaha ku lahayn, aan gudaha ku lahayn, dibaddana aan ku lahayn. Ya.
Aragtida marka ururka uu fulinayo gudaha iyo dibaddaba waxay ahayd aragti Soomaaliyeed.
Arrinta Soomaaliya ahayd.
Ra'yiga dowladda qabto.
Marnaba Marnaba wax aragti ka duwan oo xataa waxaan laga hadlayo capitalism iyo hanti wadaag iyo waxaas dhan innaba ma ahayn. Waxaan ka wada hadlna ma ahayn. Inta badan waxaan ka hadlaynay aragti Soomaali. Waxaan ka hadlaynay oo mararka qaarkood inta badan oo shirarka laga hadlaayo wadamada isticmaalka laga hadlayaa, waxaan soo saaraynaa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed marka la soo saaro, qaar wadamada qaar kaa boodaya.
Marka Salaad Cusmaan Roble muxuu ku kasbaday inuu muddadaas dheer xilkaas hayo? Muxuuse mataqaanaa ka tegay oo raad ah marka la eego taariikhdii ururka dhalinyarada?
Marintu su-aal muhiima waaye. Waxaan ku kasbaday waxay ahayd markii aan dibadda ka soo noqonnay oo xaalanaan galnay kulligeen saan u dhammayn, qaar Germany ka yimid, qaar Ruushka ka yimid, qaar mataqaanaa oo ururada shaqaalaha kasoo noqdeen, qaar waxay kasoo noqdeen ururada xisbiyey kasoo noqdeen, qaar dhalinyaray kasoo noqdeen, training lasoo siiyey. Xalanaan wada galnay. Xalana markaan kasoo baxnay ayaa gobolada naloo bedelay. Aniga nin kale waxaa naloo bedelay gobolka Shabeellada Dhexe. Laba nin baan ahayn. Labadii markii aan ayaan joogno is wareysanay, waxaa noo muuqatay labada warshadood inaan isku qaybino, aniguna Balcad imaado, isaguna Jowhar joogo. Balcada markaas maaragtay aan activitygayga ka bilaabay. Ujeedda hawshan waxay ahayd ideological training iyo arrimahan maaragtay nationalismka ah, dadka Soomaalinimada in maaragtay lagu barbaariyo.
Labada warshad maxaad ka wadaa?
Warshadda Balcad iyo warshadda dharka iyo warshadda sokorta, labada magaalo ku kala yiilay ayaan isku kala qaybinay.
Marka waa ka shaqaynayseen?
Just orientation iyo seminaaro.
Shaqaalaha Dhalinyarada u baahan tihiin shaqaalaha.
Iyo shaqaalaha iyo Zambia waxaa ka shaqaynaya warshadda Balcad waxaa ka shaqaynaya 960 qof. Mashruuc waraabinaya jira waxaa ka shaqaynaya 42 40 iyo 420 qof. Shaqaalaha dowladdu waxay ahaayeen 110 qof. Intoo dhan waa program garaystay kulligood inaan seminaar wada mariyo, kulligood inaan tababar wada marsho.
Marka intaasoo fursadaas, intaasoo dada meel laga wada heli kara ma jirto.
Meel laga helaya ma jirto. Oo haddana imkaaniyaadkooda wada haysta. Marka haddii aan gobol kale tegi lahaa oo goboladaas fog oo aan tegi lahaa, laga yaabo inaan chance-kaaba heli lahayn.
Intaasoo dada ma heli lahayn.
Intaas dad ma heli lahayn, kaliya ma dhaqaaqa aan ka subinayo. Iyadu marka waxaan ku talagalayba, muxuu ahaa, haddaan joogo hal sano inaan qof dambe in loo soo diro loo baahnayn, kaadara meesha ku diyaar garaynaya. 9 bilood markaan joogay, wax alla waxa orientationka hoose oo dhan iyo muxuu ahaa seminaarada iyo wax oo dhan team diyaar ahoo bixi kara ayaa already diyaariyey. Teamkii kasi horeeya markaas ku dhex jira. Warshadana runtii nin waxaa jooga oo ma ogtahay meel markaad joogto dadka ka shaqaynaya Soomaalinimo hadday ku shaqaynayaan hawshaada ku saacidaysa. Nin la yidhaahdo Axmed Nuur Baarqab oo corneel ahaa oo maaraya warshadda ka ahaa, oo runtii Ilaah u naxariistee wuxuu dhintay, muxuu ahaa, warshadaas ninka in la abuuro, la suubiyo, isaga mas-uulka ahaa waay.
Allah u naxariisto.
In la dhiso, haa. Iyaduna history dhan waaye qaabka loo suubiyey iyo markii hore commissionka loo saaray, commissionka waxay yidhahdeen warshada lagama dhigi karo. Oo marka dambe asaga Maxamed Saad intuu tagay, "Warshad ma rabtaa in la suubiyo?" "Haa, waan rabaa." "Aniga dusha ka saar," wiil.
Waa see ku sameeyey?
Isagaa jeer wuxuu ahaa oo artillery ah oo aad u preparata oo aad u diyaar u ahaa. Marka Warshadda marka maxaan soo u tegay, maxaan soo aqbalay.
Warshadii u dhisay.
Waxaa loo baahnaa marka 2 milyan oo dollar. 2 milyan oo dollarna waqti wax sahlan maahayn in la heli kara maahayn. Bangigiina oo awal bangigii iyo World Bankigii iyo wasaaradda warshadaha iyo kulligoodna inta fadhiistanaa la yidhi lama suubin karo, intaas lacag lama gelin karayo, intaasoo lacaga.
Warshad aan loo haynin, muxuu ahaa, imkaaniyaadkeedii iyo aqoonyahankeedii wixii looma hayaa la yiri. Isagaa tegey, aniga igu hadlay, anin dusha iga saar. Warqad u qoray bangiga, uu leeyahay ninkaas hadduu jeeg u rabo, hadduu kaash u rabo, hadduu shilin u rabo, gacanta ka saaraysaa. Gudoomiyaha bankiga warqaddii waa la yaabay. Madaxweyne uu la tegay, yiri, madaxweyne, arrinta war ma ku sheegaa? Ninkaas gacanta ka saar lacagtaas, shaqo ku mid adigu. Meela loogu shubay mishimadii ugu casirsanaa adduunka waddanka santata ka soo iibiyey. Mishinka markuu iibinayo haddana wuxuu kula heshiiyey 6 bilood dadkii tababari lahaa Soomaalida. Waxay ka mid tahay heshiiska lacagta u bixinaya ka mid ahayd. Nin mucjisa u ahaa runtii oo cajiib.
Waa kiciyey.
Warshadii markii u dambeysay wuxuu nagu yiri, waxaa ii dhiman hal mishin, laakiin horta tan inaan settle gareeya, waana settle gareeyay. Markaas haddana wuxuu ku fikiray suufka in laga abuuro Balcad, mashruucan waraabinta in la suubiyo isla asaga ka dambeeyey, oo suufka aan dibadda keensanayn aan ka maarano.
Barqab.
Barqab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nin wuxuu ahaa runtii orientationka mogtahay markaa haysato qof Soomaaliya oo Soomaalinimo ku shaqaynaya iyo warkaad sheegayso iyo systemkii kacaanka wixii waa
Marka mashruucii waa guuleystay ninkaas.
Mashruuc waa guuleystay. Dalka waagii dambe dharkaasaa la isticmaalay.
Shaqaalo badan dalku abuuray.
Ha, shaqaalo u abuuray.
Dalkana shaqaalo badan
Qaaraa dibadda u diray markii injeeradii qaar la diro oo dib loo sii tababaray. Waxaa iga dhaman uu oran jiray markaas mishiinka quality-ga. Isagoo halkaa jooga ayuu injeenta ku dhintay.
Qorshihii ku jira weli.
Qorshihii ku jira.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Marka aad u ku saacidaad waday shaqada hadda ku
Yani shaqadiisii ahayd Soomaalinimadu aaday noo saaciday. Aaday runtii noo saaciday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday, waxaa la soo saaray marka waqtigii anagoo mashruucii jooga uniformkii ururka dhalinyarada loo waxeeyey, tay gaduudan, shati oo blue khafiif ah iyo surwaal qasiir khafiif oo blue ah ayaa la soo saaray. Bes waxaan ka faa'iidaystay marka inaan Xamar bandhig ku suubiyo warshadii, inaan iraahdo 60 qof dhar noo tola. Xamarna aan u sheego, iraahdo, muxuu ah, bandhigaasaan rabnaa, dadaan soo diyaar garaynayna. Yaa weeldamada hoodana lakugu suubiyey 60 qof oo aniguna dharkii igu jira, abshirka iyo kumasaarihii dharkii ugu jira, xafiiska sadda degmada nin kala jooga dharkii ugu jira. Intaynaan tagnay magaaladan waxaan ku soo binay, maaragtay, indhasarcaaday ku noqotay.
Cajiib, cajiib.
Marka taasi qaybay ka ahayd runtii. Then muxuu ahaa, aduu maqan around 2-3 bilood ka bacdi xafiiska dhexaad lay keeno marka.
Waay, marka abaabulkaasaad ku kasbatay in xilkaa
Halkaas ku kasbaday. Qaybay ka ahayd. Qaybay ka ahayd ilaa iyo degmadii Xamar aan ka shaqayn jiray marka ardayga ahaa. Guddiga kacaanka degmada Waaberi ka mid ahaa. Marka lay dirayaba already markaasaan ka shaqaynaynay arrimaha dhalinyarada iyo waxbarashada iyo af Soomaaliga. Markii la asaasay, la abuuray, dadka ugu horreeyey oo degmada Waaberi ma taqaannaa hawsheeda qaabilsanayaan ka mid ahaa.
Marka adaa u dhashay firfircooni iyo wax gaar ahayd ayay ahayd adaa aad u dhalatay.
Adaa u dhashay. Marka Markaan joognay oo arday intermediate dhiganaynay, ma dhicina u malaynaya Soomaaliya meel ka dhacdo waa yareed. Waqtiga fasaxa dadka aan wax baranan, aqoon wax qorin, wax bari jirin, kii Ingiriis yaqaan, kii Talyaani yaqaan, kii Carabi yaqaan.
Marka weligaaba waa u darbareed shaqadan.
Iska u diray. Kaligay maaha, dhalinyaro badan ah, kaligay maaha.
Waaye, marka ururkii marka maxaad ka raadood ka tagteen oo hanti ah ood gacmihiina ku dhisteen ood ummaddii aad u qabateen intii aad joogteen?
Waxaan helnay, muxuu ahaa, xarumo hanti aan ku lahayn iyo projectiga cawska xoolaha la dhoofiyo, cawska la siiyo. Ururka dhalinyarada ayaa mas'uul ka ahaa oo qandaraaskeedii iyo hawsheedii waxeeda ku lahaa. Hargeysa xarumaan ku lahayn, muxuu ahaa, Xamar hotelkan Israel la yiraahdo, isagoo shaqada laba rafiina kaliya, shaqadii dhamaystirka u dhamintaa kaliya ayaa systemkii burburay. Waxaa jira dhulkii weynaa oo muxuu ahaa isku raran laga jebiyey 76-dii, ururka dhalinyarada ayaa lagu wareejiyey, derbiyaan ku wareejinay. Waxaan noo calaamaysnaa xarunta in laga dhiso sport camp, laga dhiso basketball plan badan aan ma taqaannaa u geynay madaxweynaha, oo markii la yiri dhulka hay'ado badan isku haysta dhulka, ururka dhalinyarada in nala siiyo dhulkaas, hotelkana Israel nala dhiso. Marka intaasba hadda waa hanti dhalinyarada Soomaali leedahay waa. Waana u sheego hadda kuwa jooga u sheego, waxaa yaan dhulkaas idinkaa iskale xisaabteeda lahaada.
Aad iyo aad. Marka dhalinyaradaas muddada dheer aad u shaqaynaysay, aad ururka guddoomiye ka ahayd, maxaad ku tilmaami lahayd dhalinyarada Soomaalida hadday helaan dad daacad u ah?
Waxaan ku tilmaami lahaa dhalinyaradu hanuunintii waxaa ka mid ah qofku inuu qaato, inuu daacad noqdo.
Bay'ada ku nool yahay qayb ka ah. Ninka dhalinyarada ah inta jaamacadda dhameeyey, shaqo raadsaday, mid kaloo reer kale laga siiyey, yani ma aaminayo dowladnimo Soomaalinimaa jiraysa iyo dowladnimaa jirta. Wuxuu aaminayaa in maaragtay reernimo wax ku waayey. Laakiin annaga markaa waqtigani waxyaalaha nasaacidaya maxaa ka mid ahaa? Dugsiga hoo dhexe marka qofka ka soo baxo, ama shaqu tegaya ama waxbarasho tegaya. Dugsiga sare markuu ka baxo, ama shaqu tegayey ama jaamacadu tegayey. Jaamacadda markuu ka baxo, muxuu ahaa, ama jaamacadda lagu reebayay ama hay'adaha loo kala bedelay. Yani opportunity baa jiray, walow opportunitygaasi uu dhaawac gaaray dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey. Markii opportunitygu dhaqaalihii oo dadku qaadanaya iyo waxa kala batay, kala adkaaday, kala duwanaaday noloshii, taasaa culays runtii ahayd.
Waxa hubka qaaday waa dhalinyaradii Soomaalida oo loo adeegsaday dagaalkii iyo burburkii wadanka. Arrintaa wax xanuuna ma kugu reebtay markaad eegto wixii dhacay?
Maahan dhalinyarada kale, dalka o dhan baa xanuun kugu reebaya. Maxaa yeelay waxaa la burburinaya dalki waaye. Annaku taagana Xamar maartay loo kala baxay, muxuu ahaa, laba jebi. Laakiinse waxaan aniga aan ku faraxsanahay dadkii diidanaa dagaalkaas Xamar oo ka dagaalamay oo wax kasta suubiyey si ma taqaannaa dagaalka loo joojiyo, loo bilaabo markii hore, markii dambena in la joojiyo aan waqti badan gelinay. Dad kooban oo waxgarad ah ayaa runtii oo aan ka mid ahaa oo hawshaas ka shaqayn jiray, aada uga shaqaynay. Markii dagaaladu dhammaadeen, haddana sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa dadkii, colaadii sidii loo daaweyn lahaa ayaan haddana ka wada shaqaynaynay oo labada dhinaca. Marka intii dhalinyaradii si buuxda ururkaas uga qayb gashay hawshiisu, meelay joogaanba haddeertan la joogo, inay Soomaalinimada aaminsan yihiin. Intayna madaxda waa wada xiriirnaaba meelay joognaba. Australia waa jira, Maraykanka waa jira, Yurubtanka waa jooga, Soomaaliya waa jooga. Sidii baan xiriirkeena u jira. Qof aan idhaahdo qofkaas, kuwa aan isla nahay waagi hore waa dadka ugu liita oo waxaa arkaysa meesha ugu dambeysa oo wadaniyadda iyo difaaca ku jira oo Soomaalida difaacaya.
Dadka ugu badan ee siyaasiyiintii ka faa'iidaysteen caradooda oo ay hubka u dhiibeen waxay ahayd dhalinyarada, oo leeyahay waayadii dambe waxay indhahooda ku arkeen nidaamkii dowladda oo dhexdiisa ka jirto in tacliintii aan loo sinayn, shaqadii loo sinayn, awoodihii dalka loo sinayn. Taa ma tahay inay keentay in dhalinyarada laftoodu ay hubka qaadaan?
Waa marmarsiyaha waa la suubin karaa marmarsiya. Maxaa yeele waxaan kuu sheegay dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey, runtii resourcekii dagaalka ka hor la gaaray unbaa la cunayay maahane, garaafka markasta hoos u socday, garaafka hoos u socday markasta. Markii muxuu ahaa arrimahan jabhaduhu bilowdeenna, dee waxay noqotay jabhaduhu jabhado qabiil noqdeen. Jabhado aragti ku socotay ma jirin. Jabhado qabiilna waa dareemi kartaa, dadna waa raaceen, dadna waa diidayaan. Marka dhalinyaradu markasta waxay ahayd cid kasta oo wanaaga xumaan rabtaba waxay adeegsanaysaa waa dhalinyarada waay. Maxaa yeelay dhalinyaradu way arag maahan, waxa soo dhacay, wixii soo dhacay ma oga. Reer hebela waxaan ka ayaa ka maqan laga dhacay, reer hebela xagga ah, reer hebela xagga ah, reerihii waxaan ma arkin. Waayihii dambena way muuqatay, si haddaba sheegayso, qofkii opportunitygii loo sinaa inuu meesha u yaraaday.
Dhalinyarada miyiga waa la gartay inay qabyaalad iyo qabiil iyo dagaal colaad qabiil ay qabaan, laakiin kuwii magaaladan ka liidana la leeyahay oo kaalin weyn ka qaatay burburkii wadanka.
Inta badan markaad eegto wixii dhacay, dhalinyarada reer magaalka dagaalka ugu yaraayeen, aad ugu yaraayeen dhalinyarada reer magaalka dagaalka, gaar ahaan wixii secondary wixii dhameeyey oo dagaal gale aad u yaraayeen. Waa dhacayaan percentage xoog, waa percentage laba dhinac waa laga helayaa, laakiinse inta badan waa dadka oo dulmanayaasha rasmiga ah oo opportunitygoodii la dilay ahaayeen runtii. Marka dagaaladiina waa joogay, Xamar waa joogay wixii dagaal dhacay xooggiisa. Waxa dagaalamaya waxay ahaayeen inta badan labada dhinacba dadka biidiyaha laga keenay.
Maxaa dareemaysa dhalinyarada dadka ugu badan oo dhimanaya dhalinyar ay ahaayeen, waxaa qoryaha watan dhalinyar ay ahaayeen?
Waxa la qiyaasi kara maaha.
Dareenkaas gaar ahaan adigu maadaama aad dhalinyaradii oday u ahayd.
Ma la qiimeyn karayo. Waa wax ka sarreeya runtii in la qiimeeyo. Yeah.
Marka xaabadii dabka lagu shitay noqdeen dhalinyarada Soomaalida.
Ha, hadda ka hore nin baa wuxuu yidhi ma liibaanayaal lagu liibaanay, erey la yaradaa jiray. Yeah. Dadkaas laynaya ayakaa dana ay leeyihiin kuwan dantooda cid ka hadlaysa ma jirto. Dabkan waa la gelinaa, qabiilaa loo adeegsanayaa, laakiinse never markii qaarkood dambe madax noqdeen aw ku ii diriri jiray cid tiri ma jirto, mana dhahayaan markay dantiisu maahayn markii horeba.
Dagaalka inuu sii socdo, dagaal sugaya dhaco, waa kasoo horjeeday. Inuu dagaalka sii socdona waa kasoo horjeeday. Goobjoogna waad u ahayd dagaalka. Haddaad adiga iyo dad kula mid aho badan ay kasoo horjeedeen, maxaa riixaya dagaalka inuu sii socdo, Soomaalidu isdisho?
Dana shaksi ah.
Maxaad ka wadaa?
Dadka muxuu ahaa dagaalka waday oo dana shakhsi, danahooda shaksiga, siyaasad inay dadkan inay ku gaaraan, ay power ku gaaraan. Wax kale oo dagaalkaas oo lagu qiimeyn karaya ma jiro.
Dan shaksiga qof leh inuu dad laayo.
Inuu dad laayo, dantiisa soo gaaro, inuu dad dhinto soo madaxweyne u noqdo. Marka horena u dhahayo mataqaana anaga reer hebel aa naloo dan leeyahay, laakiinse wax reer shaqo ku leh aysan. Waxaad ogaanaysaa kuwoodii madaxda noqday reerkii xagay ku ogaayeen dhalinyarada dhintay kuwii aaway dadka midda kale dhalinyarada dagaalka gashay, laakiinse dadka dad waaweyn iyo cid kasta waa ku dhimatay magaalada Xamar. Ya Xamar waa specifically iyadoo dagaalku meelo badan ka dhaco, laakiin Xamar waxaa dhacay wax aan la qiyaasi karin.
Dagaalka Xamar marka maxaa riixaya? Maxaa shidaalka Xamar waday dagaalkaas muxuu ahaa?
Waa magac qabiil la isticmaala, laakiinse waa dana shakhsi. Anu taas aaminsana. Dan mataqaanaa reer hebel dan ay leeyihiin meel ku taallaa ma jirto, haddana magac reer hebel lagu dagaalamaya.
Waa runtaa, qof marka la leeyahay qofka shaksiga dantiisa waa la garan karaa. Iskuuluu rabaa, jiduu rabaa, waxbuu rabaa.
Waxbuu rabaa.
Laakiin qabiil wuxuu rabo lama garan karo.
Qabiil waxba ma yeelan karaba. Wax aragti ah, mabda ah oo aan ahayn annaga reer hebela waa nalka gardaranya, annaga reer hebela mataqaanaa waxbaa naga maqan oo aan base lahayn wey dagaalada dhan wax dax Soomaaliya ka dhacay.
Qabyaaladda waxaa laleeyahay waxaa abuuray systemka. Waxaa markii qabiilka ay baadiyaha ku dagaalami jireen, Soomaalidu waa ka yasarneed sidan, laakiin markii systemka dowladda uu dhex galay qabiilkii oo dadna awooddii iyo imkaaniyaadkii dowladda looga faa'iideeyay, dadna lagu dhibaateeyey, taasaa keentay dadku inay is aamini waayaan laleeyahay.
Waa la oran karaa. Sababta taasi ma ahan mid oo bilaabatay, ma xorriyadda la bilaabatay taas. Xorriyadda markii la qaataba ayaa waxaa la bilowday in dad qabiil wax lagu yeelo, qabiilna wax loogu taro. Waa soo socotay ilaa iyo dalku burburo, taas wax socday ahayd. Laakiinse mar kasta waxaan anagu qiimeynayna waxay ahayd dhinaca oo aragtida wadaniga ah ayaa qiimeynayna mar kasta.
Marka maxaa haddiiba halgan la galayo oo la rabo waddan in la dhiso, mar walbana wadankii uu gacanta u galayo ninaan u qalmin oo Soomaalida aan isku dhaqi karin oo si uu kursigu haysto xataa gaarsiin kara inuu qabaa'il isu adeegsado, taa marka ma la dhihi karaa waa qalad ka imaanaya aqoonta bulshada iyo dadka xilka loo dhiibayo oon karti u lahayn inay Soomaalida isku wadaan?
Waa la oran karayaa. Sababta waxa waaye qofku hadduu karti u leeyahay iyo hadduusan karti waxaa ka horeeya horta aragtida qofku qabaa horta muhiima. Qofka aragtida uu qaba marka hore u imaanayo inuu dal dhiso, hadduu ku yimid dal uu dhisayaa. Hadduu marka hore aragtidu ku yimid ay tahay inuu dalkan madax u noqdo oo isagu iska fadhiyo, wuxuu rabana suubiyo, ayaduna waa wax kala waay. Marka baseku waxa waaye aragtida qofku aaminsan yahay markuu meesha imaanayo. Taas waaye. Marka horeysan aaminsanayn muxuu dadku waxa ay mataqaanaa ay tahay in la qabto oo Soomaalinimada ah.
Systemkii dowladda.
Marka hore ay imaanayaan dadku inta badan war macaan kuu sheegaya, laakiin practical markay meesha yimaadaan ma jirto.
Nidaamkii dowladda ee ummadda ka dhexeeyey inay maamulaan ama taladii gacanta u gasho dad gaarsiin kara dadku inay qabiil isku dilaan, waxaa wax iska dhacayba mise marka hore laga baaraan tegin?
Inta badan waxaad dareemaysaa waxaas waxay ka imaanayeen powerka. Markasta wuxuu group gacanta u gelay, groupkaas ayaa waxay u arkeen dantoodu inay qaabkaas wax ku wadaan. Groupna dowlad ma wadi karo. Waa soo aragna hadda sanadihii lasoo dhaafo dhama arag. Yacni dowladnimada waxaa lagu wadi karaa wax dad ka dhexeeya waay. Dadka ka dhexeeya haddaad kala tagto oo qeyb meel la tagto, waxay raadka waa kugu soo gaabanay, raadkeeda waa yiri. Marka mushkilada dhan oo hadda waayihii dambe oo dhan helay waxa waaye dadka xukunka gacanta u galo ayaan aragti national lahayn.
In laisku cadaaweysto xukunka oo qofka siyaasadda jooga uu cadaaweysto qofka ka aragti duwan, goormay bilaabatay?
Ma ani waxaan oran karaa waxaan waa wax la bilowday dowladnimadina la bilaabatay. Dowladnimada wax lasoo bilowday ilaa 60kii waaye. Ya markaa eegto doorashooyinkii 64-tii, markaas waxbaan kartaa, tii 69-kii waxbaan kartaa. Yacni qofba yacni gobolkuu kasoo jeedo qof isaga ka hor imaanayo ma ogolayn, waa riixay, waa la riixayay. Ama markii dambe systemkii jiray Ayaa sida hadda loogu fikerayo dadka soo baxaya in dad isaga support gareeya noqonaya ayay ahayd. Dad badan waxay yidhahdaan waqtigii doorashadu jirto lixdameeyihii yidhahdaan, lixdameeyihii sidaan la ahayd. Nimanka powerka markaa joogaa waxay ku fakarayeen dad ayaga codka sii baarlamaanka soo baxaya inuu ayaga beri codka siiyo marka time ka dhaco.
Marka xoolihii dadka loo isticmaalayo siyaasad.
Typically, Markasta saasay ahayd, markasta saasay. Macnaha waxa waaye from bilowgii xorriyadda aan qaadanaba uma aynaan bislayn waxa kan la yidhaahdo hal Aadan Cadun baa la isticmaala la sheegaa.
Inaan lacag dowladda loo isticmaalo siyaasad.
In uu diiday inuu lacag isticmaalo kursiga si ugu soo noqdo, wax la hubo waay taas.
Isagana taariikh wanaagsan uu ka tegay.
Taariikh fiican uu ka tegey.
Waay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Salaad Cusmaan Rooble ayuu ahaa oo marti ugu ahaa Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.